Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamay akhyaarta qiimaha sharafta leh. Kusoo dhawaada muuqaal kale aad iyo aad u xiiso badan. Muuqaalkeenan waxaa ka hadlaynaa website-ka loo yaqaano Wintap. Website-kan wuxuu ka mid yahay website-ada laga sameeyo lacaga, earn money watching new videos online way. Wuxuu ka mid yahay yani website-ada aad video daawanaysid, kadibna lagugu siinayo online lacag lagugu siinayo, islamarkaana aad lacag ka faa'iidaysid. Website-kan ayaan maanta idin wadaa. Website-kan waad iska diiwaangelisaa. Markaa iska diiwaangelisood, akoonkaaga wax kugu soo dhacaya, yacni $5 iyo dheeraad ayaa kugu soo dhacaya. Website-kan gebi ahaanba waxaa looga sameeya lacaga badanaa. Lacagaha ugu badan waxaa laga sameeyaa watch videos, video la daado, iyo refer your friends, iyo saaxiibka inaad u share geliso oo $1 ku helaysa halka saaxiibada u share gelisid. Sidoo kale hadda 0.5 waa lagu heli karaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxa la dhaho get paid. Yacni muhiimadda ayaan ku tusi doonaa iyo qaabka la isaga diiwaangelinayo. Fadlan kusoo dhawow muuqaalka, sidoo kale like saar muuqaalka, sidoo kale nagu soo bir haddaan nagu soo biirin weli oo ka mid noqo asxaabta nagu xidhan. Aad baad mahadsan tahay. Ugu horreyn waxaad tegaysaa saddex dhibcood ama saddex xariiqood dhinac yaala tegaysaa. Kadib waxaa kusoo baxaya qaabkana kusoo baxaya, sign up iyo login out, login ayaa kusoo baxaya. Markaa sign up ayaa taabanaysaa. Sign up markaad timaadid, yacni aniga haddeer waa iska soo diiwaangeliyay, adigoo soo sign up garanaysaa. Markaad soo sign up garaysid, waxaad soo gelaysaa akoonkaaga, oo yacni akoonkaaga sidaas kusoo furayaa. Qaabkan kusoo furmaya, yacni iska sugdho. Qaabkan markuu kusoo furmo akoonkaagu, haddeer anigu xayeysiimuu leeyahay, sorry, intaas waad ogaanaysaa in xayeysiimo leeyahay. Marka horta dashboardka waa kan, yani waa kan dashboardkaygii. Hal video ayaan daawaday, total view iyo weye viewska ala kugu qoraya inta waxaad soo daawatay ama soo booqatay. Marka ugu horeysa iska diiwaangeliyey, waxaan helay $5. Hal videona waxaan ku helay 61 senti ayaan ku helay. Waad ujeedaa, watch balance waa tas aan daawaday, daawashada aan daawaday balancega aan lacagtan ka helay waa $5.61. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa account balance, akoonkayga balancega ku jira ama lacagta ku jirta waxa weeye 5.61 senti wey. Marka qaabkaad u sameynaysa waxa weeye watch trading videos and earn, yani videodan istaba yaalla ayaad ka sameynaysaa, daawanaysa, lacagtaad ku helaysa. Lacagtaad ku helaysa mid walba ku qoran tahay. Kan ugu horey 32 sentiaad ku helaysaa, 47 senti, 52 senti. Yacni video walba lacagtaad ka helaysaa way ku qoran tahay. Marka waad ku dhufanaysaa videoga. Markaad ku dhufatid, kusoo baxaya. Markuu kusoo baxo halkan, qaabkan kuu soo baxaya. Xayeysiinta waa iska jaraysaa, yacni haddii xayeysiin kugu soo baxdo waad kansalaysaa. Yacni videogii kuu soo baxo, markuu video sidan kugu soo baxo, wax yar yar bay soconayaan videodu, wax badan socon maayaan. Marka waa daaraysaa videogan aan daaraya hadeer, waa dhammaysanaynaa.
Ground floor.
Yacni videogu wuxuu soconayaa koob iyo labiyo 34 second ayuu soconaya. 34-kaa second waa iska sugaysaa, waayo dan ayaad ka leedahay ama lacag ayaad ka sameynaysaa. Mana dhaafinaysid, mana joojinaysid. Video walba wax kasta ku daawo ku saabsan yahay. Marka video markuu dhammaado, complete ayaa taabanaysa, kadibna lacagtu saas akoonkaaga kusoo gelaysaa. Haddeer videogu waa inoo dhammaanayaa ama sentiyadii ugu dambeeyu maraya, sekendadii ugu dambeeyu maraya, waa inoo dhammaaday. Saa ujeedidba, complete ayaad ku dhufanaysaa si lacagta ugu soo gasho akoonka. Marka dashboardkiina ayuu inagu celinayaa si lacagtu nagu soo gasho ama inoo kordho. Refresh ayaan dhahaynaa. Refresh markaan dhahno, waad ujeedaa total views inuu laba isku bedeshay. Sidoo kale $6.17 ayay isku bedeshay, waad ujeedaa. Marka haddaba isweydiin waxaa le, sidee ula bixi karaa lacagtii aan sameeyey? Sidee ula bixi karaa lacagtii aad sameysay? Waxaad ula bixi kartaa halkan aad tegeysaa. Halkan markaad tagtid, halkaad tegeysaa, kadib waxaad soo faraysaa halkan akoonkaaga. Kadib waxaad tegeysaa meesha ku qorantay withdraw ama la bax lacagta. Waad ku dhufanaysaa withdraw lay ku qoran tahay. Marka withdraw Ways, yacni wadooyinkan aad kula bixirtaa kulle kuleeyahay. Saddex akoon ama saddex bangi ayaa meeshan xidhiidh kula leh ama website-kan ku xidhan. Ka ugu hore waa PayPal. PayPal haddaad leedahay, lacagtaada kula bixi kartaa. Haddaan PayPal ku dhufto, halkan wuxuu igu soo qorayaa $80 wax ka yar kulama bixi karto website-ka PayPal. Markaad lacag kagala baxaysid, $80 lacagtaada markay gaadho ayaad kula bixi kartaa. Sidoo kale WebMoney, yani WebMoneyna waa bangi jira, isagana $80 lacagtaada markay gaadho ayaad la bixi kartaa. Kadib markaa saa ku dhufatid, withdraw sida dhahay, saan waad kula bixi kartaa. Western Union ayana jirta ama Union, ayana waxaad kula bixi kartaa $100 lacagtaada markay gaadho waad la bixi kartaa. Sidoo kale Payoneer waxa weeye asna website jira weeye ama Payoneer, isna $80. Saddexdaas waa isku mid, tanna waa $100. Marka qaabkaasaad kula bixi kartaa oo akoomadaas haddaad leedahay ama haysatid waad kula bixi kartaa, isla markaana lacagtaada saasaad ku heli kartaa. Waa website caalamiya, yani websiteda hore ee aan soo samayn jiray weliba aad ayuu uga sii duwan yahay. Yacni waa shirkadahan qaar, PayPal iyo WebMoney iyo Western Union, PayPal, waxay ka jiraan dalka Soomaaliya, waad ka helaysaa, islamarkaana xarumay ku leeyihiin. Marka samay lacagta, islamarkaana la baxayaan ku leeyahay oo ka faa'iidayso chance-ka. Dad badan ayaa ictiqaadsan inaan websiteda laga sameyn lacag, balse inay xaqiiq tahay anaa xaqiijiyey oo uga sameeyey lacag, islamarkaana kala baxay weliba qaarkood.